Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabta ku xiran Kaabe Technology and Language. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka mar labaad iyo mar saddexaadba. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada casharkii ugu dambeeyey ee simple present tense iyo casharkii kusii xigay oo aynu maanta bilaabi doono. Meel kastaad joogtaan, asxaabay, aada baa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad noola socotaan. Xilli kasta idiin tahay, qof walba meesha uu joogo ayaan ku salaamayaa. Mar saddexaad ayaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka hadli doonaa rulekii afraad ee tenseka simple present tense. Khaasatan waxaan kusoo wada guda jiray grammarkii. Waxaan soo bilownay 12 tenseskii. Waxaan kasoo hadalnay labadii tense ee hore oo aynu kii intii labada intii u dambeysay aan maanta qaadan doono. Tensesyadaan kasoo hadalnay waxaa kamid ahaa present continuous tense oo aynu soo dhammaynay dhammaantiiba si uu isugu dhan yahay. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay simple present tense oo aan casharkiisii ugu dambeeyay ruleska aan qaadan doono. Maanta waxaan ka hadli doonaa i rulekeena ugu dambeeya, i iyo es xarfaha lagu darayo ayaan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa kuwa s-ta lagu darayo. Intaas ayaan kusoo gebagabeyn doonaa, iyo kuwa aan s-tana lagu darayn, es tana aan lagu darayn, i iyo es tana aan lagu darayn. Intaas ayaan rabaa inaan maanta aan isdul taagno, insha Allah. Videogan yare gaaban ayaan kusoo koobi doonaa haddii la yiri. Markaa ila dhammayso, walaal, barbilow ilaa iyo bardhamaad. Ruleka afraad waxa weeye we inagu add waxaynu ku daraynaa i iyo es baan ku daraynaa to the verbs verbabka which kuwaasoo ends ku dhammaada in a y xarafka y. Y-dii ayaynu i u bedelaynaa, dabadeedna, walaal, waxaan ku daraynaa es ayaan ku daraynaa. Laakiinse bilshuruud after kabacdi waa inuu yahay, intaan es ta lagu darin y-dana i loo bedelinin, waa in xarfuhu ay yihiin consonant letters. Xarfaha loo yaqaano consonant letterska waa inay yihiin, oo macnaha xarafka halkaas ereyga y-da waa tan y-dii. Ereyga try baa hadeer halkaa inoo ku qoran. Xaggan waxaa ka xigta r baa ka xigta. R-tu waxa weeyaan waa xarfaha loo yaqaano markaa maxay tahay ee consonant letterska loo yaqaano. Okay, marka halkaas xarafkaas hadday ka dam xarafkaasi uu yahay shibane uu yahay ama waxaa loo yidhahdo consonant letters uu yahay, i baynu u bedelaynaa y-da, dabeedna es ayaan ku daraynaa. Marka we inagu add waxaynu ku daraynaa i iyo es to the verbs verbabka which kuwaasoo end ku dhamaada in a y xarafka y after kabacdi marka uu ereyga y-da ee la bedelaya uu ka dambeeyo consonant letter, xaraf consonant lettera. Such as waxaa ka mid ah examplekaan usoo qaadanay ereyga try, satisfy, ereyga copy ayaan usoo qaadanay. Soo kale fly, study, ereyga cry, ereyga specify iyo sidoo kale ereyga maxay tahay bury loo yaqaano, iyo sidoo kale ereyga apply. Intaasaan usoo qaadanay. Ereyga try, walaal, waa isku dayid; satisfy qancin; copy badin ama copy garayn; fly waa duulid, sidoo kale diyaaradana waa la yidhahdaa; study waa barasho; cry waa ohin ama waa baroor; specify sidoo kale waa cayiman ama go-an; bury iyo apply oo aqbalidii ah anitc iyo wixii lamid ah. Exampleka eeg, walaalaan soo qaadanay. He isagu studies waa uu bartaa. Marka ereyga study waynaga halkii y-da aydii y bay halkaasi ahayd, waynaga i u bedelay, dabeedna es baan ku darnay. Marka study wuu bartaa Arabic language luqada Carabiga. She iyadu tries way isku daydaa. Tries way isku daydaa. Waynaga ereygii try halkaasaynu i u bedelnay, dabeedna es baynu ku darnay. To get siday u heli lahayd a new large money lacag fara badan oo cusub say u heli lahayd ayay isku dayday, bay isku daydaa. Markaa eg, xarfaha i iyo es taan ku darayna, walaal, waa kuwa. Ereygaas hadduu a aanu u shibane u shaqal ahaan lahaa, sida ereyga play oo kale uu ahaan lahaa, walaal, ma lagu dareen ama ma la raacsiiyen waxaa loo yaqaano i iyo es ma lagu dareen sidan oo kale hadduu ahaan lahaa. Haddaba waxaa lagu yidhi note waxaad ogaataa we inagu add waxaynu ku daraynaa only keliya s ayaan ku daraynaa when marka xarafka ay y ugu dambayso, laakiinse is uu yahay y-daasi after kabacdi a vowel xarafka ka dambeeya uu yahay, markaa uu yahay vowel uu yahay, waxaan ku daraynaa S keliya ayaan ku daraynaa, kaas qura ayaan ku daraynaa S-ta. Example, tusaale ahaan, haddii ereyga stay ay ku jirto ama play ay ku jirto ama boy ay ku jirto iyo wixii lamid ah, saas oo kale. Tusaale ahaan, examplekaan eegno: The boys, wiilashu. The boys, wiilashu, hide, way qariyeen, the papers, waraaqihii way qariyaan. Marka waa taa S-ta halkaa lagu daray oo lama odhan Y-da I ha loo bedelo, dabeedna es ha lagu daro. He, isagu, plays, wuu ciyaaraa. Plays, wuu ciyaaraa. Waa taa S-ta halkaa lagaga daray. Ha odhanin, walaal, marka hadhow tole haddii xarafka Y u dambayso I baa Y-da loo bedelayaa, dabeedna es baa lagu darayaa. Laakiinse xarafka xagga ka xiga haddii uu yahay, walaal, consonant ayaad, oo consonant waxaan uga jeedaa macnaha hadduu yahay xaraf shibana ah uu yahay aan shaqa lahayn, hadduu ereyga Y-da uu ka dambeeyo, waxa weeyaan I baad u bedelay, dabeedna es baad ku daray. Haddaanu ka dambeyna S-ta sideeda ugu sii daraysaa. Plays, wuu ciyaara, football, kubadda cagta, early, xilli hore, in the morning, subaxii xilli hore ayuu ciyaaraa. She, iyadu, stays, way joogtaa. Waxaan u malaynaya inaad ila fahantay. Way joogtaa, at school, schoolka ayay joogtaa. For the verb to be, verb to be ga, we, inaku, do not add, kuma aynu darayno, s kuma darayno, es na kuma darayno, or ama i iyo es na kuma darayno kuwa verb to be ga ah. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa: he, isagu, is a teacher, waxa weeya waa macalin. Halkaasaan, walaal, kusoo gebagabeynaynaa ama aynu kaga soo baxaynaa waxa loo yaqaano markaa maxay tahay simple present tense ruleskiisii iyo wixiiba halkaasaan kaga imanaynaa. Marka casharka xiga ayaan u gudbi doonaa, ila soco. Laba tense oo hore ayaynu soo dhammaynay. Iminka waxaan bilaabaynaa tense-kii saddexaad ayaan bilaabaynaa. Tense-ka saddexaad, walaal, waxaan usoo qaadanaynaa simple past tense. Simple past tense, walaal, waxaa loo isticmaalaa wixii lasoo dhaafay, wixii laga yimi ayaanu u isticmaalaynaa tense-kan. Dhammaantood wixii laga yimi ayaanu isticmaalaynaa. Present continuous tense waxaan kaga soo hadalnay, walaal, dhacda hadda joogta ama waxyaabaha hadda dhacaya ayaan kaga soo hadalnay. Simple present tense wixii aalaaba dhaca ayaan, walaal, kaga soo hadalnay oo maalinlaha u dhaca. Haddaba kana, walaal, waxaan kaga hadli doonaa wax tegay oo past ah oo lasoo dhaafay ayaan kaga hadli doonaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha simple pastiga aan kaga hadli doono dhammaan wixii aad kal hore qabatay, shalay qabatay, wiigii hore qabatay iyo wixii lamid a. Hor ayaan ka bilaabayna inagoo feedka markaa xadidayna videoga. Okay, what is the simple past tense? Muxuu yahay simple past tense-ku? Simple past tense waxaad ku qayaxaysaa, walaal, is used, waxaa loo isticmaalaa, intanaad ku qayaxaysaa, is used, waxaa loo isticmaalaa, for an action, ficil ayaa loo isticmaalaa, which, ficilkaasoo, happened, dhammaystirmay ama dhammaaday, in the past time, waqti lasoo dhaafay ayuu markaa dhammaystirmay ama uu tense-kaasi waxaasi uu dhammaaday. Markaa wuu dhammaaday gebi ahaanba oo waa laga yimi. Sidoo kale, walaal, qayaxid kale waxaad oran kartaa: simple past tense is used, waxaa loo isticmaalaa, for an action, ficil, which, kaasoo, happened, dhacay, in the past time, waqti laga yimi ama lasoo dhaafay. Su-aal kale meesha taala: there is, waxaa jira, only one, hal mid oo keliya ayaa jira oo ah maxay? Auxiliary ah, auxiliary verb oo used, loo isticmaalo, with this tense, tense-kan loo isticmaalo. Hal auxiliary ayaa loo isticmaalaa. Is, waxana weeye waa did weeye. Waxa weeye maxay? Waa did, oo did keliya ayaynu isticmaalaynaa. Waxaa loo yaqaano interrogative formka iyo weliba negative formka ayaanu isticmaalaynaa, halka tense-kani uu ku shaqeynayo irregular verbskii iyo weliba regular verbskii. Irregular verbsku waxay ahaayeen ereyadii isbedelayay oo markaa maxay tahay marba nooc noqonayay, iyagoo fara badan ayaan halkan kusoo sharaxi doonaa haddii la yidhi. Casharada soo socda ayay ka mid yihiin. Markaa iyagoo waxaynu isticmaali doonaa regularkii iyo irregularkuna waa kuwa d-da lagu daro ama i iyo e d da lagu daro ama markaa e d da lagu daro, qura lagu daro baa la yihahdaa maxay tahay regular la yihahdaa. Waa ereyo joogta oo aan isbedelaynin. Marka kuwaas ayaan usoo qaadan doonaa haddii la yidhi, aan iyagana waan baran doonaa insha Allah. Formulada tense-kan aan ku shaqeynayno waxa weeye subjectiga oo loo geynayo auxiliaryga, verbka, objectiga, sidoo kale adverb of timekana loogu dambaysiinayo. Example, tusaale ahaan, arday badan baa iga soo codsaday inaan cashka si qunyara aanoo akhriyo, oo badiyaa waxay yidhahdeen casharada deg deg ayaad u akhridaa. Taa waxaan uga jeedaa inaad videoga aan kuusoo koobo siaad adigu ugu celceshato, dabadeedna markaa aad adigu ugu celceshato, laakiinse waqti badan aanan kaa qaadanin. Saas ayaan uga jeedaa anusoo ugu dheereeya casharada. Marka.
Raalli ahaada, meelaha fahmi weydaan way soo weydiin kartaan mar walba. Jawaabta su-aashiina waxaweeyaan iyo odhaahdiinaya waxaa maaragtay u baahantihiin inaan ku idin oofiyo, khasab bay igu tahay. Marka adigu waad ila soo wadaagaysaa meesha kugu adagan, aniga ayaa kaaga soo jawaabi doona. Commentiga ayaad igula soo wadaagi doontaa. Affirmative formka, hadalka caadiga ah ee tensekan aan ku shaqayn doono, qaacidadaas ayaan raaci doonaa, qaacidada taas ayaan raacaynaa, insha Allah. Okay, example aan eegno. We, inagu, went, waynu aadnay. Markaa ereyga went waa ereygii go buu ahaa markii hore. Markaa ereygii go ayaa saa isu bedelay. Go waxaan u malanaya waad xusuusataan go. Marka goba marka hore saasay u qorayd, markay pastiga tahay ayaa waxay noqotaa went, hadhowna gone ayay sii noqonaysaa. Marka waa erey irregular ah, waa erey irregular ah. Sidoo kale ereyga writena waa irregular, wrote buu noqdaa marka simple pastiga lagu jiro, halka past participlekana uu written noqonayo. Marka we, inagu, went, waynu aadnay, to hill station, saldhigga buurta, last year, sanadkii lasoo dhaafay ayaan aadnay. Marka last year, sanadkii lasoo dhaafay. Dhammaantood waxana waa wax wada past oo laga wada yimi weeye. Marka gebiga ahaantood waxaad u qaadanaysaa in wax past oo lasoo dhaafay ay wada yihiin. He, isagu, wrote, wuu qoray, this book, buuggan wuxuu qoray, one year ago, hal sano ka hor ayuu qoray buuggan. Marka he, isagu, wrote, wuu qoray, this book, buuggan, one year ago, hal sano ka hor. I, anigu, visited, waan booqday. Eeg, marka ereygaasi waa regular, kaasina waa irregular maadaama isbedelayo. Marka I, anigu, visited, waan booqday, my relatives, qaraabadaydii waan booqday, last year, sanadkii lasoo dhaafay ayaan qaraabada booqday. Okay, the students, ardaydu, met, way la kulmeen, their teacher, macalinkooda way la kulmaan, last, way la kulmeen, last week, weekii lasoo dhaafay macalinkoodii ayay la kulmeen. He, isagu, bought, wuxuu kasoo gatay, this trouser, surwaalkan wuxuu kasoo gatay, from the town, magaalada ayuu kasoo gato, kala yimi. Macnaha markaa mar hore uu kala yimi, xalayba hadduu doono kala yimi isagu, laakiin surwaalkan magaalada unbuu kasoo gatay. The people, dadku, made, waxay sameeyeen. Ereygaasi eegu made waxweeyaan waa irregular, bought waa irregular. Sidoo kale ereyga met, meet bay ka timo, iyaduna waa irregular. Kaas unbaa ku jira wax regular ah. Okay, marka he, isagu, bought, wuu kasoo gatay. Marka buy bay tani ahayd, tanna meet bay ahayd. Wuu kasoo gatay this trouser, surwaalkan, from the town, magaalada ayuu kasoo gatay. The people, dadku, made, waxay sameeyeen, demonstration shouting, mudaharaad qeylo wata ayay sameeyeen. Goorma? Shalay toole ayay sameeyeen. Waxay sameeyeen maxay? Shalay toole. They, iyagu, told me, waxay ii sheegeen. Ereygaasi tell buu ahaa, waa irregular wey. Told, waxay ii sheegeen, me, aniga, the British history, taariikhdii Ingiriiska, 3 year ago, 3 sannadood ka hor ayay ii sheegeen. Marka ayagu waa wax past ah, 3 sano ka hor bay ii sheegeen. Marka adaha kusoo celceshanaya, sidaas ayaa affirmative formka aad u qoraysaa, insha Allah. Haddaad qorayso, aad rabto inaad ka dhigto irregular ereyada aanad ku haysan iyo regular haddaad hayso, saasaad u kala isticmaali doontaa. Qaarna i d keliyaad qaar u isticmaalaysa. Hadeer ereygan oo kale hadeer waxaa loo isticmaalay, visit bay ahayd markii hore, ed baa loo isticmaalay, visited baa laga dhigay. Marka ed, i iyo ed iyo d qura ayay ku shaqeeyaan, kuwa kalena sidan ay isu bedelaan oo simple pastiga ayaad isticmaali doontaa, insha Allah. Okay, interrogative formkii, su-aashii weeyey. Su-aasha, walaal, waxaan ugu soo horeysiinaynaa did, halka ereyga verbkahina uu ku noqonayo originalkiisii siduu marka hore ahaa. Marka iyagana saas ayaan ugu shaqeyn doonaa. Did baan soo horeysiin doonaa, negativekana did baan u isticmaali doonaa, insha Allah. Iyagana ila soco. Example: did we go a hill station last year? Inagu miyaynu aadnay, maxay tahay, saldhigga buurta sanadkii lasoo dhaafay? Marka ereygii go waa kasaa noqday, qaybta saas uu noqday, last year, sanadkii lasoo dhaafay. Did he write, isagu miyuu qoray, this book, buugga, one year ago, hal sano ka hor miyuu qoray? Did I visit, anigu miyaan booqday, my relatives, qaraabadaydii miyaan booqday, last year, sanadkii lasoo dhaafay? Did the students, ardaydu, meet, miyay la kulmeen, their teacher, macalinkoodii, last year, sanadkii lasoo dhaafay? Did he, isagu, buy, miyuu kasoo gatay, this trouser, surwaalkan, from the town, magaalada miyuu kasoo gatay? Waa wada su-aal. Marka iyagu, did the people, dadku, make, miyay sameeyeen, demonstration shouting, mudaharaado qeylo wata miyay sameeyeen, yesterday, shalaytooda miyay sameeyeen? Did they, iyagu, tell me, miyay ii sheegeen, the British history, taariikhdii Ingiriiska, 3 year ago, 3 sano ka hor miyay ii sheegeen? Marka kuwana waa wada su-aashii. Marka su-aasha lagu yirahdo waxaad sameysaa, marka lagu yirahdo waxaad sameysaa interrogative formka ama question formka, noocan oo kale ayaad u sameyn doontaa. Marka qaabkan oo kale kuwan lagu yirahdo samey.
Qaabkan noocan oo kale ayaad u samayn doontaa. Formuladaad raaci doontaana waa formulada halkaa ka bilaabmaysa, taas ayaad raaci doontaa, insha Allah. Okay, halkaasaan cashkeennii maanta kusoo gebagabeynayaa. Intaan cashkan cashka xiga aynu isugu iman doono oo aada u xiiso badan, waxa weeyaan waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe inaad ku samayso videogan ha moogaanin. Meel kastaad joogto, waqtigu ha ku wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Goodbye, goodbye.